Timadheerow, ninkan duruufta u geysay ee ma lagu qaadan karaa?
Maadaama aniga lagaga guuleystay best comedianka sanadka, waxaan bilaabay isticmaalka skincareka iyo weji dhaqista
Farsamo waay waxaas laskama samayn karo.
si aan ugu guuleysto sanadkan markuu dhammaado abaalmarinta tiktokerka ugu wejiga qurxoon. Waa salaamantihiin, kaalay dhaq walaal.
Saana waa aqaanaa.
Arnaya faraska badan, wallahi waa comedian, wallahi waa comedian this guy, wallahi waa comedian this guy, wallahi waa comedian, wallahi been lama sheego. Nacalaa wasaqaataa ku yaal. Wara faraska madow, brother, brother, aniga gacanta ku tahay, nacalaa wasaqaataa ku yaal. Sheekada dhan buu soo gaabiyey. Sheekadan baa ayaata lagu weerariyey, moogta odayga mucjiso wey, wuu soo gaabiyey sheeko dhan. Wuxuu yidhi de saaxiibkay Ashraf xaggee uga gelaysaa? Marka faraska madow Ashraf baa ku tartamaya. Hadda sanadka soo socdo waxay noqon doontaa adiga Ashraf inaad tartataan, adiga Ashraf, adiga Ashraf inaad yaa badin doona. Marka asxaabtaa la sheegi doona wilshida. Nin 5 sano waxaa jir, nin 5 sano isku wejiga dhaqayaa jir, nin 5 sano wejiga dhaqayay. Adina xataa rabtaa inaad bilowdid. Nin 5 sano wejiga dhaqayaa jir, nin 5 sano wejiga dhaqayay. Marka adiga Ashraf yaa badin doona, asxaabtaa kuma joogso sheegi doona insha Allah. Walaa wasaqsana sii soo gaabiyaa waa ku qosla dhacdaa wasaqaataagiya.
Tiktokerka ugu wejiga qurxoon.
TikTokerka ugu weji qurxoon, wallahi sheekada way socotaa, sheekada way socotaa wallahi. Anigoo mooye reer Hargeysa waa wada fanaan.
Suban hooyadaydu satirigu abuuray sanadka waay 3 bili ka dhimaynin, 3 bili ka dhimaynin, 3 bili ka dhimaynin, sidkadigu xambaarto calooshaadu sabayo.
Waxaa fanka lagu sheegay waa uurkooyada qofka la soo baxay ku dhasha weye, waa hibad Ilaahay ku siiyey weye. Kuwa xaggaan waa iskhasbaa, malab bicabaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal ka warma Ilahay ku dhashay waa dhalad, waa original de, waa original, waa Ilaahay baa siiyey, waa hibad baa waxaa la dhahaa. Wallahi billahi waa hibad Ilaahay siiyey weye. Ilaahay baa bixiyada, Ilaahay ka bari. Awal baa salaadudka waxaa rabtaa inaad fanka soo geshid, adoona salaadudka waxaa rabtaa inaad fanka soo geshid. Ducadaada xaggee laga aqbalaya? Ducadaada meel laga aqbal maba jirtaba. Adoona salaad tukan baa waxaa rabtaa inaa Ilaahay ducadaada ka aqbal, xaggee ka aqbal? Salaad maba tukatide. Fankiina waxaa rabtaa inaad kusoo budhid. Fiiri codkan iyo insaan loo heesaa mid qataa lagu heeso, waa Ilaahay hibiu bixiyo wey. Gabadhaan fiiri, waa 10 of the 10 wey, wallahi wuu fadhiyaa, wallahi 10 of the 10 wey. Gabadhaan had 10 sano ka bacdi gabadhaan fanaanad bay noqon doontaa. Heeseedana waa dhegeysan doontaa, adigna waa dhegeysan doontaa, anigana waa dhegeysan doonaa. Wallahi bilaad way fadhidaa heesteeda gabadhaan, way fadhidaa 100%. Reebaadiye qori mataqaan iga leexi marka uu ku dhahay ayuu dila ayaay si waan daawano.
Gadaal dambe sidii loo laabo, macnaha see loo laabaa u dhahay, see loo laabaa.
Saaxiibkay aan isjeclayn hebel ay xabad iiga fakatay. Waxaan ku weynay asgar badan oo geesiyaal ah oo qaranka difaaci lahayd.
Dad meel wada degan oo meel ku wada hoydo waaba dad saaxiibo ah.
Waa sax sida uu sheegaba, waxay ahayn saaxiibo ka wada tirsanaa guutada 31aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaase xiriirkaasi uu ka joojin waayey inuu xabaddu ka riday qori AK-47 ah madaxa uga dhufta wadaagiisii ciidamada, sababtuna ahayd kaftan uu tuurtay marxuumka dhintay. 12-kii bishii 11aad 2024, eedeysana Sharmaake Maxamuud Aadan iyo marxuum Farxaan Daahir Aadan labaduba waxa ay falcelin ku ahaayeen kuliyadda Jaalasiyaad ee degmada Hodan, Muqdisho, waxaana u qorshaysnaa inay ka boodaan derbiga xarunta si loogu damaashaa tago magaalka. Waxaase is hor istaagay askari ilaale ka hayay mid ka mid ah koorbawaardiyaasha kuliyadda Jaalasiyaad. Isqabqabsi daarna inaysan bixi karin kadib, eedeysana Sharmaake ayaa gacanta ku dhigay qorigii askarigii ilaalada ahaa, isagoona ku qabtay saaxiibkii ay wada socdeen, marxuum Farxaan, oo isna si kaftana u dhahay: "Heer baadiye, waxaan mataqaanida iga leexi." Hal baalootou madaxa kaga dhacday, wuuna u geeriyooday marxuumka, ayaana xigtay hadalkaasi.
Xarada ayaa isla wada joognay, habeenkii waa isla wada saxanay, waa isla wada quracnay, waa isla wada qadeennay. Xilli 10 saaco galabnimo oo xilli tahay 11-ka maqrinimo ayaan guri ani aan deganayay oo kiri ku jiro aan wada socday. Cuniga Farxaan Daahir Aadan, marxuumka Allah u naxariiste, way la seexan jiray, waa isla wada jiifan jirnay. Marxuumka marka xarada inaan ka baxnaa rabno ilinkeeda, wuxuu yidhi: "Golbaha ayaan ka degayna, golbaha maan ka degayna." Golbahana waa laga wada degaa, askartu way ka degaan, waana soo karaan, waa laga soo koraa.
Let me show you why I stopped paying for all my other sample libraries.
War naga tag, billah caleyk.
This is
War naga tag, anaga fanka ma rabno. Orayga dabta yaa u sheegay inaa fanka rabo?
By output. This thing has sound,
Kolbihii ayaan tagnay. Kolbihii kabacdi xariifkii kolbaha saarnaa askariga kolbaha ama
Wuxuu u dilay saaxiibkiisa reebaadiyow ni qaaradda Afrika.
Sidoo kale iska daa maamada, iska daa maamada, daa hooy, waa maasanta. Sidoo kale waayahay, kulanti wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Halkani waa kastanka magaalada Gaalkacyo, kadib markii shalay ay ka dhacday shaqaaqooyin yara halkani, shaqaaqadaas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac kala duwan. Kastanka shaqadiisa ayaa kusoo laabatay.
Waxaan bal fiir, waxaan baa lagu lulugayaa. Waraa niyo, or magaalada naga ceeb, or bax, bax, orod niyow. TV-ga mareerkaaga iskale mise adaa mataqataa shirkad wey oo u shaqaysa TV-ga? Orod niyow, waxaan soo baro, orod niyow, bees ka tag. Af Soomaaliga aada sixi karin be, eradii iyo wixii baada sixi karin, bees iskaga fadhiisanayo. War waxaan baa magaalada kaa ceebanaya, ka warramniyo. Tuulu ka soo galay, wuxuu rabaa isla markii inuu isla maalinta weriye noqduu rabaa. Waxaan bal ka warram, ilaa ay ku dhaashay wuxuu sheegay waxaa ka fahmaysa ma laha. Kastanka a a o a eryaday baa ku dhedhegay. Waraa niyow, naga dutagniyo, waxaan magaalada naga ceebeen. Magaalada waxay u baahan tahay weriyaal fiican. Adig tuulaa ka timi saaxiibo, maca af Soomaaliga waa sixi karin. Maca af Soomaaliga ka soo baro, beesha faculty waxaa soo dhigotaa werinimada soo baro, kabacdi imow, waa ku ogon lahay. Laakiin adoo wixiina soo baran baa rabta, adoo dheerihi aa ka soo degatay, inaad microphone hore ka dhex qabsato, magaalada kasta ka Gaalkacay istaagtid. Waraa magaalada naga ceebeen saaxiib. Ilaahay haddaad taqaatid, magaalada naga ceeban. Ilaahay haddaad taqaatid niyo, qofkaaga dhagaa dhaadheer, dhagaaga saasaa usii jeeda sida inay dish yihiin camal oo kale. War maqlaysaa niyo, qofkaagaan reer tuulaadka ah, orod niyo, ee mataqaata magaalada naga ceeban, fadhiiso, orod soo baro niyo, facultyga soo baro, kabacdi noo imow. Naga tag, waxaa ma si daawo kana niyo, shaqadiisa ma dhaqaana, naga tag, ma si daawo kana. Niyo ani waxaa la yaaba saxbiyaalow, mid baa arka showga, maasha Allah, waa la soo buuxiyey. Imisaa lagu gelaya lacagtay qabata? Ani xaggaasaa ka sheegay, ani weji madi waa qiimeynaa lacagta. Aniga xisaab igu weydiiye, imisa bay, imise qof xaggaa ku qiyaasaa dad jooga? Qiyaas inta dad qof xaggaa jooga qiyaasa guys. Inta beesha stageka furo shaafta kusoo fuulin ha xisaabina lacagta. Fiiriya, $30. Okay, kuwa stageka furo shaafta weya. Haddaa ku aragtid qof stageka fuusha, lacag la'aan buu kusoo gala. Hadduu qof stageka soo fuulo aad ku aragtid stageka waxa calanka babinayo iyo dhankaa fanaaniinta ragga la socdo waxoo dhan waa shaafto, ha ku darin xisaabta. Inta stageka banaankeeda ka fuushan waa caadi, dadka lacagta baxshay isku dara marka. Okay, qiyaasa marka shaaftada, marka qiyaasa marka 300 oo qof. Okay, kugalanta soo qaad 300 oo qof marka lagu dhufto $30 waa $9,000. $9,000 waxaa ka jadhaa, $9,000 waxaa ka jadhaa beesha la kareeyey ka jar. Adiga misaa lagu kariyaa? $500 aska, adiga $500 ugu yaraan. Okay, ka jar waardiyaha waxaas, adiga afar shan qof dhalinyaro ah maalintooda. Adiga imisaa la siiyaa waardiyaasha? I don't know, ani Yurub waxaa garanayaa. Adiga waxa waxaad dhahdaa adiga $9,000 waxaa ka jadhaa adiga 1,500, waxaa ka jadhaa 1,500 oo adiga security wax oo dhan $7,000. $7,000 way qadays qofta halka habeen. $7,000 bay qaadatay in one night. One night $7,000 bay la baxda. Waa lacagta $7,000 bay qaadatay. Adi $7,000 go-aan bay qaadatay. Wuxuu dhan marka la iska jarjaro, studio music la soo koriya, waxaa iska dhaaf, wuxuu dhan $7,000. DJ ka jar lacag $800, $7,000 iska dheh. $7,000 bay la baxday lacaga one night. Dadka qiyaasaa 300 baa dadkaa ku qiyaasana inta ugu yar. Ha, $7,000, ye, $7,000 bay la baxay saan qiyaasay ugu yar, ugu ban saan qiyaasan.